Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Samira Beauty and DIY. Walaashiina Samira Beauty and DIY waxaan rajeynaya insha Allah meel kasta aad adduunka ka joogteen nabad iyo caafimaad iyo farxad insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Samira Beauty and DIY. Maanta insha Allah waxaan niin wadaa makeup full face oo xaflad lagu tagaayo ama aroosooyinka ama maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, oo haweenkii dhan oo ku haanayo aan wadaa full face makeup insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiina. Weji furan, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan iga mahad celinayaa sidii quruxda badan oo ila socotiin, asxaabta qaaliga. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin makeupkan oo maanta oo nii wado insha Allah. Xaflaan u socdaa insha Allah. Waxaan nii tusayaa makeupkeyga iyo dharka aan xiranayo insha Allah iyo labiskeyga aan rabaa maanta inaan ila qaybsado. Asxaabteeda, aada ugu faraxsannahay oo maanta makeupkan oo videogan oo nila qaybsanayo iyo labiskiisa. So waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka heli doontiin insha Allah, waana ka heli doontiin. Hadduu videogan kusoo gaaro insha Allah, share garee, like, asxaabtaada quruxda badan ula sii share garee iyo walaalahaaga insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaada. Aad iyo aadaan iga mahad celinaya sidii quruxda badan ay la socotiin, asxaabta qaaliga. Insha Allah hadda waxaan bilaabayaa makeupka. Koogan waxaan ka bilaabaya insha Allah sunyaha. Intaan sunyaha sii suubinayo waxaan marsanaya insha Allah face mask, peeling off mask aan marsanaya, because waxaan u baahanahay wejigana inuu smooth ii noqdo oo makeupkana oo maasha Allah oo igu dhidhilaalin, oona waxaan rabaa inuu igu noqdo haweenkii dhan inuu ihaayo insha Allah. Makeupkeyga dhag dhag inuu isku dardarsamin insha Allah. Makeup oo khatar oo qurux badan aanii wadaa maanta insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaada, daawasho wacan. Haddaad channelka ku cusub tahay, ha ismartiyena, soo dhawaab insha Allah. Channelka waa channelkaaga insha Allah. Weji furan, qalbi furan kusoo dhawaab. Haddaad ku cusub tahay insha Allah, soo dhawaab mar kale. Subscribe ka saar, like saar, gambaleelka taabo, so waxyaalo kala fiican ee kugu soo dhacaan oo ila socota insha Allah. Asxaabta qaaliga ka mid naqatid, asxaabteeda qaaligana ay la joogaan insha Allah. Adigana soo dhadhawaada, marna ha iga tegin asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waad ka heli doontiin. Adigana insha Allah waxaa igu dadaaleysaa thumb up insha Allah iyo comment qurux badan igu dhaaf meesha, iyo waxyaalo kale oo ratiin inaan iisoo saaro ama waxyaalaha aad jeceshiin insha Allah igu soo qora, commentka kusoo qora insha Allah. Asxaabta qaaliga, insha Allah shaqadayaan bilaabeynaa makeupka. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga, daawasho wacaan. Okay, asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda sharafta badan, waxaan ii wadaa mask peeling offka oo nii sheegaya waa kan. Kana marsanaya intoo iga sii qalalayo sunyahan haweena insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, so waxaan ka bilaabayaa maaskan aan wejiga marsanaya insha Allah. Ila daawada, daawasho wacan, soo dhadhawaada. Asxaabteeda qaaliga, asxaabta sharafta badan, waa maraya wejiga face mask peeling off. Face maskan peeling off wuxuu kugu caawinaa especially gabdhaha oo wejiga saliida ka qabaan oo oily face haddaa tahay ama haddoo nabro yaryar oo kugu yaal waxyaalahaas maaragtay oo wejiga dhan oo kaa nadiifinaya. Intaad makeupka marsanin markasta waxaa fiican inaad marsatid, maxaa la dhihi jiray, peeling off mask, and then kadib waxaa marsanaysaa primer. Hadda insha Allah waa marsaday, intuu iga qalalayo waqtigoo qaadana. Waxaan suubinaa hadda insha Allah, waxaan bilaabayaa sunyaha aan haweenaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, sidaas oo la socda, soo dhadhawaada, daawasho wacan. Stay tuned, keep on watching insha Allah, waad ka heli doontaa. Asxaabta qaaliga, asxaabta sharafta badan, hal suniya waa suubiye, sunyahan kalaa ii dhiman. So waxaan rajeynaa insha Allah inaa ila fiirsatiin. Marab inaa videogan igu dheereeyo oo igu daashiin. So hadda waxaan suubinaa insha Allah, waa shaleynaa. Waxaan isticmaalayaa insha Allah maraaya yar, maraaya yar inta ka qaadanaa, maraayadaasaan isticmaalaya insha Allah. Waa shaleeye. Kadib waxaan soo qaadanaa qalin oo saan ah, macal brushkiis wato. Tartiib deganaasha loo baahan yahay. Waxaad ka bilaabeysaa sunyaha oo half ah. Gowga gowga ha ka bilaabin.
Hadda concealerdan aan isku daraya insha Allah. Brush yar oo khafiif saan oo qaatay, beauty blender maraba inaan isticmaalo. Sidaas waa ogaada asxaabta. Xoogaa yar waxaan rabaa inaan ku qalajiyo. Face mask waa iska siibay, waa iska fujiyey. Hadda insha Allah waxaan bilaabeynaa eyeshadowga. Hal inaan bilaabaya insha Allah, isha kalena waan ii tusayaa. La socda asxaabteeda, daawasho wacan, soo dhawaada. Haye asxaabteeda, asxaabteeda sharafta badan, asxaabteeda qaaliga, hal inaan ii suubiyo ishaan quruxda badan saanay kusoo baxday, waa sidaa ujeedeen. Hoosna waxaan ka dhigay smoky eye. Haddana isha kale aanay bilaabaya insha Allah. Asxaabteeda, daawasho wacan. Concealerka mariye, waa ujeedeen, brush yara u qaatay. Waxaan rabaa inaan ku qalajiyo, waa ku qalajiyey. Kadib waxaa marinaysaa boorbar yar oo khafiif ah oo ku qalajisid, sidaas oo kale waa ku qalajinaa, boorbarahaasaan ku qalajinaa. Intaan aad eyeshadowga aad marinin, waxaa rabaa isha korkiisa inaa saas u dhistid. Hadda kadib insha Allah waxaan marinaa colorka aan tusaayey. Colorkaasaan soo qaatay, colorkan waaye. Waxaan ka bilaabayaa isha korkiisa insha Allah. Waa ujeedeen, isha korkiisa aan ka bilaabeynaa. Brushka waxaa yeeleysaa, waxaa ka dhigaysaa inaa oo ka hargufaysid camal, because ma rabno inuu oo nagu noqdo foorta zaaid, inuu colorka oo strong u noqdo ma rabno. Colorka saasoo kusoo baxay asxaabta qaaliga, ujeedeen. Xoogaa yar aan ku daraa, saasaa ugu daraysaa ilaa banaanka ama wax usoo bixinaysaa, iska dhigaysaa saas. Marka inta ka bilaawda, haddana ilaa inta keen, dhinacaas usoo bixi. Brushka haddana gadi dhinaca kale oo colorka leh haddana marine. Haye, color aad u qurux badan oo kusoo baxay. Marka khafiifka waan marani, brushkan uu ahay, brushkan bedelayaa. Waxaan soo qaadanaysaa brush kaloo saan oo kale oo yar ah, color kale oo aan marinayo aan tusaya asxaabteeda qaaliga. Soo dhadhawaada daawasho. Oon colorkaas mariye, haddana waxaan marinaya colorkan oo agtiisa oo xoogaa oo ka dansan, kaasaan soo qaadanaya insha Allah, marinaya asxaabteeda. Colorka kale oo fuurtahan soo qaatay oo xoogaa ka mugdisan, waxaad ka bilaabaysaa inta, brushkana saan u qabanay, saasaa u marinaysaa. Waa ujeedin, colorka kale woo ka strongeysan yahay oo ka culus yahay. Kan waxaan rabnaa inaan isha korkeeda inta aan marino, ilaa intaa keenaysaa, kadib ilaa banaanka u bixine. Saasaan kusoo. Marka colorka kale oo mugdiga xoogaa aan mariyay, haddana waxaan soo qaadanaa brushkii hadaayoo kale, aan waa isku darayaa xoogaa yar. Waa isku daray asxaabteyda. Wax kalaan soo binaynaa, ila daawada insha Allah. Marka colorka kale saas iskugu daray, waxaan soo qaadanaa colorkan oo inta oo dhilaal dhilaalka ah. Okay asxaabta, fartaada u baahan tahay markaad shimmeriga aa marinaysid. So waxaan subinayaa isha intaan ka bilaabayaa, isha geeskaan ka bilaabaa, waa kusoo wadaa insha Allah. Saanaan kusoo waday asxaabteeda, waa ujeedeen, half moon aan ka dhigay. Haddana waa soo wadaya insha Allah, dhinac kalaan dhisaya. Kaas waa mariye, waa gold oo pinkish ah waaye. Waxaan marinayaa hadda goldigan. Goldigan waa ujeedeen, colorkan aad u fiican, waa glitter. Kan hadda aan dul marinaya insha Allah, korkiisa aan sii marinaa asxaabteeda. Fartaan kusoo qaaday, waa ujeedeen, maraayadeedaan soo qabsanaa, waa korkor saaraa haddana sidoo igu noqdo Goldi oo furan oo kale. Haddana ila daawada, asxaabteeda. Hadda ma ujeedaa? Wuxuu soo noqday colorkii oo hadaay wuu kasoo furmaday, waa kasii soo furmaday, quruxuu kusoo baxay. Waa glitter waayo. Haddana xoogaa yaraan waa mariyey kuli goldigan aan ku daboolay. Waxaan rajeynaynaa si fiican u arkosiin quruxuu kusoo baxay. Haddana ishaan sii dhamaystiraya, insha Allah, asxaabteeda, ila daawo. Okay, asxaabta qaaliga, markaan glitterka aan mariyey, hadda waxaan u baxayaa colorkan oo ujeedin xoogaa mugdiga ama ah. Insha Allah daawasho wacan, soo dhadhawaa. Markaan oo hadda waxaan marinayaa xoogaa yar colorka oo mugdiga oo ni tusaayey, intaana ka bilaabayaa. Markaan colorka oo mugdiga aan mariyey, waxaan suubinayaa haddana color kale oo khafiif ah oo ka khafiifsan aan soo qaatay. Aan waxaan aan isdhexgelinayaa because mugdi zaaid inuu iga noqdo ma rabo. Saas mugdi iyo xoogaa waxaan soo inta kora un bixinayaa inuu isku darsamada camal. Brushka tartiib aa ugu isticmaaleysaa. Sidaasaan kusoo dhameeyey. Hadda waxaan marsanayaa eyeliner. Eyelinerkanaan isticmaalayaa. So eyelinerka markaan marsanayo, eyelinerka mariye, waa ujeedin sidaan quruxda badan. Saasaan kusoo dhameeyey. Hadda lasheskan aan marsanayaa, I mean eyelashes aan dhegsanaya, insha Allah, asxaabteeda, daawasho. Asxaabteeda qaaliga, asxaabta sharafta badan, waxaa ujeedin lasheskii aan dhegsaday. Indhaha hoostiisaan iska nadiifinayaa. Okay, asxaabteeda qaaliga, indhaha hoostiisa waa tirtiray. Waxaan marsanayaa water eyeliner by Chanel, black ah. Isha hoostiisa marinaya iyo dhexdiisa. Indha kusha waa mariyey. Hadda waxaan u noqonayaa colorka oo kor ii marsan aan hoos marinaa, insha Allah. Asxaabteeda, daawasho wacan, soo dhadhawa. Brushkana u qaatay oo dhuwan, indhaha hoostiisa meesha indha kusha aan mariyey aan sii hoos marinaa. Xoogaa yaraan aan isku dhex darayaa madowga iyo brownka. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar hoos usoo dego sidii ishoo kale kale ah. Hadda waa isku dare. Waa isku dare, hadda waa isku mid. Hadda waxaan bilaabinaa, insha Allah, foundationka iyo concealerka iyo waxyaalaha kale noo dhiman, insha Allah. Daawasho wacan, asxaabteeda. Soo foundationka aan bilaabin, waxaan marsanaya primer by MAC. Waxaan rabnaa inuu haweenkii dhan uu nahayo makeupkan. Wax yaraa marsanaysaa haddii oily face tahay. Ha isticmaalin too much primer because if you're oily face waa ku dhididaysaa. Waxaa loo baahan yahay wax yar oo foundationka kuu celiya bis. Brushkan oo qaadanaya waa marinaa meelaha qaleel qaleelka cama iga ah aan marinaynaa. Okay, asxaabteeda qaaliga ee primer waa marsaday. Hadda waxaan marsanayaa foundationka. Saddexaan isku darayaa because waxaan rabnaa caawo inuu wejiga dhan uu qurux noqdo oo dhiglaalo. Chanel aan isku darayaa iyo MAC iyo kan Morphe iyo kanaan isku daraynaa. Saddexdan color aan isku darayaa, insha Allah. Ila daawada, insha Allah. Soo dhadhawa.
Foundationka waa mariye, asxaabta qaaliga. Xoogaa yar intaan waxaan marinayaa highlighter sunyaha korkiisa. Okay, asxaabta qaaliga, waxaan marinayaa contour waan subsanaya insha Allah, haduu ilaa yiraahdo, ila daawada. Waan isku wada daraya insha Allah, asxaabteeda, ila daawada. Dhinaca madowga ayaan isku darayaa. Banana powderkan mariyay, asxaabta qaaliga, saas oo la socda. Xoogaa yar camanka meesha maaragta oo duleel duleelka ama ah aan ku celinaa, because maro inaa oo duleel duleelka iyo waxaas la arko. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda sharafta badan, boorbarka waa ka tirtiray. Hadda waxaan rabaa indhaha xoogaa yar aan buraashanayaa baalasha hoostiisa. Hoostiisa waa buraasha. Waxaan rabaa xoogaa yar highlighter inaa oo labada indha dhinacood aan mariyo. Waxaan marsanayaa by Chanel highlightkan, aad u fiican yahay. Labada dhukuma xoogaa yar waxaan ku darayaa borbor oo madow ah, bronzer marinaa, asxaabta, sidaas oo la socda. Bronzerka waa mariye. Hadda waxaan marinayaa color oo xoogaa yar oo eyeshadow u dhow oo brownka ah. Labada dhukuma xoogaa waa gaduuday, so hadda waxaan marinaa insha Allah highlighter, ila socda. Intaan marinin labada sana xoogaa yar borbar brown aan ku darayaa. Waxaan rabaa inuu sanka ii dhuubto. Sidaa ujeediin oo u qurxiye. Hadda waxaan marinaya insha Allah highlighter, meelahana highlighter iska marinaya, asxaabteeda. Daawasho wacan, soo dhadhawaada. Wax yaraa noo dhiman, waa dhameysan doonaa insha Allah. Then labiskeyga nii tusaya, asxaabteeda. Videogan hadduu kusoo gaaray indhaha ku hayo, waad ka heli doontaa. Aad iyo aad u qurux badan yahay, waa makeup aad u qurux badan insha Allah. Asxaabteeda, daawasho wacan, soo dhadhawaada. Highlightka waxaan ka marsanayaa MAC aan ka marsanayaa insha Allah, ila daawada. Dhinaca highlightka sidan quruxda badan aan kusoo dhameeyey, asxaabteeda, waa ujeedeen. Hadda insha Allah wejigaan buufaya, rosetta qurux badan aan marsanaya, ila daawad. Rosetada waxaan ka marsanayaa waa noocan iyo qalinkan isku og, labadan nooc aan marsanaya insha Allah, asxaabteeda. Ila arka qalinka afkaan masawiraya, faruurahan masawiraya. Faruuraha waa masawiray, then hadda rosetada marinaya insha Allah, asxaabteeda, sidaas ula socda. Rosetadan kalarkan waaye maroonka guban, koraan ka bilaabeynaa.
Color aad u qurux badan waaye, colorooyinkan aad u jeclahay roseetooyinka ah. Asxaabta, waxaan rajeynaya adikan inaad ka hesheen. Roseetada waa mariyey, saanay kusoo baxday quruxdan, waa ujeedin. Hadda xoogaa yar waxaan qaadanayaa lip gloss, waxaan rabaa inaa aan ku nunuuriyo. Xoogaa yar setting powder aan soo qaadanayaa, waxaan ahayn camal isku marinaya, ugu dambeyska waaye. Hawsha dhan waa dhameeyey. Hadda waxaan marinayaa setting makeup spray. Settingkaan mariye. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen insha Allah. Meel kasta aad adduunka ka joogtaan, asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya nabad iyo caafimaad iyo farxad insha Allah. Anigoo ah walaashin Samira Beauty and DIY, wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu aragnay insha Allah. Asxaabteeda, waa ku mahadsantihiin taageeradkeyga. Asxaabteeda qaaliga, meeshaana aan ugu salaamayaa. Meel kasta aad adduunka joogtiin, fil amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.